Isla buuggan ayaynu ku jirnaaye, waxaa jirtay muddo yar kadib markii laga soo noqday dagaalkii Jigjiga in Amxaarada iyo Ingiriiskii ay soo bahaysteen oo mid walba dhinaciisa uu ciidan u soo saaray. Isku soo wada duuba, markaa Ingiriisku xogo fara badan bay ururinayaan. Xogaha waxaa ka mid ah markaa qabiiladan ay ciidamadoodii dhex marayaan, bal qabiil walba inta ciidan uu haysto amba inta gaashaan qaad uu leeyahay. Dowlad deegaanka iyada 40,000 bay dhaheen oo dabcan Ogaadeenka ah. Bal waqooyigeenu yara xoogga saaraynaaye, waqooyiga waxay dhaheen 91. Dabcan 90 bay ku qoreen, laakiinse 91 tirada totalka weeyaan. Reeraha reer waqooyiga Dhulbahanta in ku horeysiinaynaye waxay dhaheen 26,000 oo ciidana, Habar Jeclaa 7,000, Garxajiska 10,000, Habar Awasha surprisingly 20,000, Warsangeliga 6,000, Ciisaha 10,000, Gadabiirsiga 12,000. Ingiriisku markuu ogaaday reer walba inta ciidan uu haysto, halkaa wuxuu ka arkay markaa cidda khatarta ku ah iyo cidda aan ku ahayn. Oo tusaale, qabiiladan heshiis bay kula jireen Ingiriiska, marka wax dhiba ciidamada haba haystaan, laakiinse wax dhiba umaysa soo jiideen. Laakiinse dhibka weyn waxa weeye reerkan oo markaa iyagu haystay 26,000 oo markaa aan Ingiriiska hoos imanayn. Taas maxay keenaysaa? Cillad oo ciidamada haddayna Ingiriiska hoos imaanayn waa inay uu baabiya ayna jirin, si markaa isaga ayna cillad ugu keenin. Muddo yar kadib, 901-dii January, muddo yar kadib, Ingiriisku qoraalkan uu soo saaray. Marka muxuu leeyahay? Waa 1901-dii Julaay 20-keedii. Wuxuu leeyahay markaa tallaabada ugu horeysa cidda laga qaadayo, tallaabada ugu horeysa cidda laga qaadayo waxa weeye Dhulbahantaha. Sabab? Because iyagu waxay leeyihiin awood badan, okay, awood badan, they're the most powerful. Sababtay awoodda u yeelanayaan waxa weeye ciidan fara badan bay haysteen xilligaas. Idan markaa waxaa loogu duuliyay Dhulbahantaha ma haysan ahayn keliya inay Daraawiish yihiin, laakiinse maadaama military ahaan ay u dhisnaayeen, waxay ahayn awood jirta oo gobollada waqooyi ku nool. Ingiriisku markaa taa muusan aqbali karayn, because ciidankaas khatar bay isaga maamulkiisa u geysanayaan, okay. Waana sababta markaa uu iclaamiyey Ingiriisku markaa in Dhulbahante lagu duulo. Sidoo kale qodobka kale waxa weeye in markaa ay ahaayeen reerka keliya ee markaa protectorate oo markaa maxmiyaddii Somaliland ku nool oo markaa revolted, oo markaa diiday oo kasoo horjeestay as waa maamulkii boqortooyada Ingiriiska. Sidaa markaa taa looga hortago waa in markaa lagu duulaa oo markaa awoodda military laga takhalusaa. Waana sababta markaa Ingiriisku ay iclaamiyeen in lagu duulo Dhulbahanta. Maysan ahayn oo keliya inay Daraawiish ahayn, laakiinse arrimo hoose oo ay kuwana ka mid yihiin ayaa markaa jiray oo loo baahan yahay in la fahmo. Ciidanka Dhulbahantaha xilligaa uu haystay, ma buuggan oo keliya ayaa ka hadlaya mise xogo kalaa jiray oo isla xilligaa soo baxay? Haddaad eegto qoraalkan maray ka warramayeen ciidanka sayidku watay, waa isla muddo yar kadib, 2 sano kadib, 1903-dii, sayidka ciidanka uu watay oo total ah 38,000 ay ku qiyaaseen, 21 ka mid ah Dhulbahanta weeyaan. 21-ka 6,000 oo ka mid ah oo Caligeri, okay. Marka iyagu maxay dhaheen xilligaa 2 sano kahor, 1901-dii, Dhulbahantu wuxuu haystaa 26,000 oo ciidana. 1903-dii haddana waxay soo wariyeen in sayidka ciidamada Daraawiishtu wata 38,000 lagu qiyaasay, 21,000 ka mid ah ay Dhulbahanta yihiin, 6,000 oo Caligeri khaas ay yihiin. Marka waxa weeye iyana xogaha kale ee isla xilliga isu dhowdhow ee tirada ciidanka iyo sanadada xogaha la qorayaba ay isu dhowdhow yihiin. Sidoo kale ma 1901-dii ayaa Ingiriisku ogaaday awoodda ciidan ee dadka deegaankan ay leeyihiin? May. Haddaynu u noqonno 40 sano ku dhowaad ka hor, 1854, cilmi baadhe reer Ingiriisa oo xogta markaa dowladdiisa u geeyey ayaa maruu carraa Dhulbahante marayay wuxuu yidhi Dhulbahantu waa qaran kuwaasoo ku dagaalamaa fardaha, fardahaasoo magaranaysa farda awood badan lahaa. Dabcan inta kale waa iska xogo dheeraada, laakiin sida isagu nuxurka hadalkiisu waxay ahayd in dadka deegaanka ku dhaqan ay yihiin amba sidii qaranka oo kale ay nation ay yihiin, oo xilligaa qurumihii noolaa xilligaa sanadada waxaa qaran lagu noqonayay un awood cudud military. Marka isagu wuu sii waday, wuxuu leeyahay waa dad ehlu dad sida ciidanka u nool oo kale, martial race of men. Marka xogta already Ingiriisku wuu sii hayay, xogta Dhulbahantaha Daraawiish ka hor buu sii hayay. Waana sababta marka uu iclaaminayo dagaal in lagu qaado xilligan 1901-dii Julaay 20-keedii in beesha Dhulbahante dagaal lagu iclaamiyo. Marka taas maxay sababaysaa?
In awoodda Dhulbahanta leeyahay ee bulshada Dhulbahanta awoodda ay haystaan in gacanta laga saaro. Gacantooda sida looga saarana waa in markaa la tirtiraa cududda iyo geeshka ciidanka ay Dhulbahantu leeyihiin, si markaa dowladda Ingiriiska 100% ay u dominate garayso, u kantaroosho siyaasiyan iyo military ahaanba gobolada waqooyi. Waana sababta markaa sababta Dhulbahante guluf colaada loo geliyey. Waa xogtii aan idinka soo diyaariyey buugga la dhaho Churchill and the Mad Mullah of Somaliland, page-kiisa 34aad. Tan iyo intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.